Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta ku guulaysatay in ay dhammaystirto jidka laamiga ah ee isku xidha xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo magaalada qaybaheega kale. Waxaana uu ahaa jidkani mid in muddo ay ka shaqaynayeen, islamarkaasina bulshadu ay sugaysay jidkani laamiga ah oo dherarkiisu ku dhow yahay 1 kilomitir. Waxaana halkaasi ka hadlay dadweynaha xaafadaasi.
Ilaaha inoo maaragtay hawshii aan ku jirnay ilaa 3 sano malaha muddo ku dhowdahay oo waddadii xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa maanta aan shubaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadlay. Ilaaha na gaadhsiiyey inaan maanta shubno oo 1 kilomitir ah. Ilaahay baan ugu mahadinaa marka koobaad.
Marka hore salaamayaa dadweynaha reer Sheekh Cali Jawhar. Marka labaad waxaan leeyahay way mahadsan yihiin dowladda hoose.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ee inta badan qacanta ku haysta dhismaha jidadka gobolada galbeedka Somaliland iyo kusimaha maayarka magaalada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste.
Maanta waxa weeyaan waa maalin guul noo wadaa dowladda hoose Asarda iyo guddida Sheekh Cali. Dhib kastoo bani aadamku soo maro marbaa guul laga gaadhaa. Waddadana shaqo badan bay soo martay. Waxay soo martay habeenne la soo jeedo, daamur la shido. Bani aadamkuna wuxuu noolyahay intuu noolyahay wax qabto. Dowladda hoosena marka runtii la sheega si fiican bay ugu dadaashay maanta inay gacanna siiso qaybtii u dambaysay.
Mujtamaca reer Sheekh Cali Jawharna mid baan odhan, gaadiidleydana mid baan odhanayaa. Reer Sheekh Cali Jawhar waxaan leeyahay waddadani waa waddadii ugu horreysay xaafaddaa Sheekh Cali Jawhar ee si toosa u dhex maraysa. Waxaana weeye waddo ay gashay maalkoodii, muruqoodii iyo maskaxdoodiiba. Waxaa loo baahan yahay inay ilaashadaan, oo waxaad ogtihiin drainage-kaasi in waddadaasi xaafadaha qaarkoodba drainage-ka uu marayaa oo catabadihii ka marayaa oo waddadii soo galay oo catabado khayrulcaadiya oo ilaa 5 mitris ka soo horraysiiyey. Dadkaasoo kale waxaan leenahay dee waddada xaqaygii siiya. Guriguna xaq buu leeyahay oo 2 mitir buu leeyahay, guri kastaa yuu xaq u leeyahay, ama geeda ka beerto ama catabada ka dhigto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.